Bal ka waran haddii aan kuu sheego wiil 19 jiri inuu jabsaday oo u dhacay systemka shirkadda weyn ee Apple ee soo saarta taleefanada casriga ee iPhone? Haddaba si aad u ogaato, fadlan dhamayso muuqaalkan. Asalaamu calaykum dhammaanba asxaabta, kusoo dhawaada Cabdiraxmaani. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Nicholas, waxaana dadka badankoodu u yaqaanaan Comex. Wuxuu ku dhashay kuna noolaa magaalada New York ee carriga Maraykan. Sanadkii 2010, isagoo 19 jira, Nicholas wuxuu sameeyey hab caan noqday oo jailbreak lagu sameeyo ama lagu jabeeyo taleefanada iPhone-ka. Taas micnaheedu ma ahayn inuu dadka wax ka xadayey, balse wuxuu muujinayay xirfadiisa iyo fahamkiisa sare ee amniga software-ka ama cyber security. Shaqadiisii ayaa si weyn ugu faaftay internetka. Wuxuu wacay shirkadda Apple ee soo saarta taleefanada iPhone, isagoo u tilmaamay galdaloolada systemka iOS-ka ee ay abuureen. Isla markiiba Apple ayaa la yaabtay xirfadiisa, waanay la xiriirtay. Waxay siisay fursad uu uga shaqeeyo qaybta amniga ee Apple isagoo ah security intern. Tani waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya in xirfadda dhabtahay ay kuu furi karto albaabo badan oo waaweyn. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Muddo kadib, Nicholas waxa uu sheegay in shaqadiisa ay ku dhammaatay guuldarro, sababtoo ah ma uusan ka jawaabin email ay Apple u soo dirtay oo ku saabsanaa heshiiskiisa shaqada. Casharka ugu weyn ee sheekadani waa: xirfaddu waxay kuu abuuri kartaa fursado waaweyn oo aan la filanaynin, laakiin xirfadda oo keliya kuguma filla. Mas-uuliyad, xiriir wanaagsan iyo ka jawaabidda fariimaha muhiimka ah sidoo kale waa qayb ka mida guusha. Adigu ma jeclaan lahayd inaad barato cyber security ama software engineer? Haddii aad jeceshahay sheekooyinka technology-ga, fadlan like saar muuqaalkan, isla markaana sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad subscribe saarto kanaalka Cabdiraxmaani Tech.